Wafdi culus oo ka socda dalka Turkiga oo ku soo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qorshaha wafdigani hordhaca u ah madaxweynaha dalkooda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee Muqdisho ay u imaanayaan oo aynu xogo ka helnay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal waxa uu ku qotomo safarkani Rajab Tayyip Erdogan uu ku soo gaaraya magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wafdi culus oo ka socda dalka Turkiga ayaa lagu wadaa inay dhowaan soo gaaraan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sii xoojinta xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sida aynu ku ogaana daawadayaal warbixin aynu helnay, wafdigani oo ah mid sare ayaa hordhac u ah safar la filayo in uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yimaado madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isku mari doona caasimadaha Soomaaliya iyo Itoobiya, Muqdisho iyo Addis Ababa ayuuna isku mari doonaa. Waxa uuna dhowaan ku guuleystay in uu heshiis dhexdhexaadin ah uu dhex dhiga labadani dowladood oo muran sanad jirsaday uu ka dhexeeyey. Wafdiga ka imaanaya Turkiga ayaa ka shaqeyn doona qabanqaabada safarka madaxweynahooda oo dhowaan shaaciyey in uu horaanta bishani ku imaanayo Soomaaliya, sida ay horay u shaacisay dowladda dalka Turkiga ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhac ah la qaadan doona madaxda sare ee dalka iyo howlwadeenadeeda ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa kale oo mas'uuliyiinta Turkiga uu soo dirayo ay isla shaqeyn doonaan guddiga ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee soo dhoweynta Erdogan u xilsaaran, waxa ayna isla dejin doonaan hab maamuuska loo diyaarinayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Dhanka kaleeto, Rajab Tayyip Erdogan ayaa marka uu safarka ku yimaado magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, sidoo kaleeto waxa uu mari doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalka Itoobiya, sida uu ku sheegay qoraal uu kala horeeto soo geliyey bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo saaxiibtinimo, iyadoo haatan Ankara ay Muqdisho ka taageerayso dhinacyo muhiim ah sida bini'aadanimada, militariga, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo qalabeyntoodaba. Sidoo kaleeto Erdogan ayaa safarkiisii ugu horeeyay Soomaaliya waxa uu ku yimid bishii Agoosto ee sanadkii 2011-kii, isaga oo ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga. Haatanne isagoo ah madaxweynaha dalka Turkiga ayuu tiro dhowr jeer ah yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilligaasi oo xaalad adag oo dhanka abaaraha ah ay ka jireen dalka ayuu yimid Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ballanqaadyo uu sameeyey qaarkood ay ka dhabeysay xukuumadda uu hogaaminayay. Xilligaasi Muqdishona ay ku sugnaayeen barakacayaal aad u fara badan, kuwaasi oo taakulada iyo ballanqaadyada uu u sameeyey Rajab Tayyip Erdogan qaarkood uu kafaalo qaaday, islamarkaana uu ka dhabeeyey sidii uu ugu fuliyey ballanqaadyadaasi. Safarkani Rajab Tayyip Erdogan uu ku imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana sidoo kaleeto uu ku tagi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa waxa ay sidoo kaleeto daba socotaa gogashii weyneed ee magaalada Ankara loogu dhigay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha damaca waaliga ah la ciirciiraya ee Abiy Axmed ee dalka Itoobiya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kaleeto qaybta iyo faalada waxaad inoogu reebtaa aragtidaada waxa ay kula tahay safarkani uu ku imaanayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.